Xubno ka mida odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beelaha Biciide oo maanta iskugu yimi Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland, taasoo ay ku dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waxaannu ka cadhaysannay oo aannu cambaaraynaynaa arrinta ka dhacday garsoorka ee Somaliland ee Hargeysa iyo sida sharafta iyo maamuuska iyo xasaanaddii uu boqorku lahaa loogu tuntay, khaasatan qarankan ballaadhan ee uu boqorku ka soo jeedo. Waxaad mooddaa in la iska indha tiray xaqiiqadana la garsoorkiina si khasaba ama si dadban wax ugu yeedhinaya si ay danahooda ugu fushadaan. Waxaannu aaminsannahay boqorka inaan loo xidhin waxa la sheegayo iyo meesha uu tegay ee Carmale iyo hadalka uu ka yidhi wuxuu ahaa hadal nabadeed. Boqorku wuxuu yidhi hadal nabadeed, wuxuu yidhi hal la nabdo, hal la heshiiyo, dadka jaarka ee islaamka ah iyay isdilin.
Dareenkii ka dhashay xadhiggii boqorka, sifihii loo xidhay iyo sifihii loo horgeeyey sharciga. Run ahaantii waxaynu ognahay Somaliland waxaa la wada socoteen boqorka markii la qabtay in loo maray sifo aad iyo aad u qadhaadh oo ah waxaan lagula dhaqmin muwaadin reer Somaliland ah iyo qof xisaanad iyo karaamo ummadeed sita, ummadda intaa la eg karaamadeedii sita. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo karaamaynayna, wuxuu ku ololeeyey doorashadiisii dhoweyd ee 4ta bilood iyo waxa yari ka soo wareegeen, waxaanu kor u qaadi doonaa garsoorka, cadaaladdaannu hirgelin doonaa, cadaaladdaa shaqayn doonta, gacanta sarena lahaan doonta. May dhicin taasu.
Xaaji Aadan Afqallooc, abwaankii weynaa, waxaan ka hayaa erayo ay ka mid yihiin: kolka aad maxkamadaha tagtaa tacajabaysaaye kabatole maxkamad loo tirshay hadduu qalinka teelteelsho, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa.
Kama xumaa dadka waa la xidhaa, sifihii loo qabtay, sifihii loo xukumay iyo cadaalad darradii bay dadkani ka xun yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markaynu intaa dhaafno, waxa weeye waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in loo soo celiyo boqorka xorriyaddiisii iyo xasaamadiisii, inaad u soo celiso, adigu u soo celiso, adigu Muuse Biixi Cabdi haddaad tahay. Sababta waxa weeyaan garsoor hadday tahay, hadday fulin tahay, wixiiba dee wayna soo jiidheenoo waynu aragnay boqorkii sida loo qabtay iyo sida uu arrintiisii u dhacday.
Waxay ka xun yihiin sida xun ee loo qabtay Cismaan, loo qabtay Boqor Cismaan Maxamuud loo qabtay bay ka xun yihiin. Sibaa loo qabtay aanu ku ogeyn dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee dalka laga xoreeyey, si la mid ah baa Boqor Cismaan loo qabtay. Waxaad moodaa taariikhdu taariikhdii inay tahay taariikhda lagu xukumay Boqor Cismaan maanta lagu xukumay iyo maxkamadda xukuntay. Ma aha sharcigu sidaa baanu aragnaa, waa dhaqan. Cidduu dhaqan u yahay dadku dhaqanka u ahaabaa fadhiya ama dee dunida baallaheeda jooga, way ka xun yihiin meel kastay joogaan. Ciddii uu dhaqanka u ahaa Boqor Cismaan Maxamuud xukunka ku dhacay aad bay uga xun yihiin, mana una dulqaadan maayaan.
Waxgaradkan oo hadalkooda sii wata ayaa ku adkeeyey xukuumadda in si dhaqsaa xorriyadiisii dib loogu soo celiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Xadhigga boqorka iyo falka lagula kacay baanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa inanka yidhi 2 sano ayaan jees jees iyo maxkamad ka weynaanuu maxkamaddaba ka weyn yahay baan ugu kordhiyey xadhiggiisii iyo dembigiisii. Waxaannu u aragnaa 2daa sano iyo jeesjeeskaa uu sheegay inankaasu inuu ku jeesjeesay boqorka, inuu ku jeesjeesay.
Hadal gun iyo baara baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa dumarka iyo carruurtu hadalka ay ka kacaan, ragguna way ka kacaan. Waxaa la yidhi nin waxa la yidhi awr awr wado iyo nin naagi wadaa midna kaama baydho. Haddii ay dumarka iyo carruurtu arrinka dhibaatada dhacda ay ka kacaan, ragguna way gilgishaan oo go'a ayay ka qaataan dhulka. Ninka ka xidhan maanta Cismaan Buurmadow boqorka, giddi jamici wuu ka wada xidhan yahaa. Haddii aa isleedihiin Xadhigga uu isagu ku leday, maxay toy hayday jeelka, idina aa ku ledeen guryihiinna, aa u aragtaan himilo wacan iyo haybad xadhiggiisa iyo qurux ma aha, wallaahi qurux.
Waxaa lagu xidhay baa la yidhi boqorka ciidamada ha la kala qaado. Oo hadduu yidhi ciidamada ha la kala qaado, 15kii sane ciidamadu ay dhisnaayeen, beeshan meesha fadhida iyo beesha bariga yunbaa raggoodu dhimanayee, mucaaradka iyo marag baa ka dhintay iyo reer galbeed.
Hadalkan cuqaasha ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii saddexaad uu xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku jiro Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.